Ciyaaryahanka Muslimka ee N'Golo Kante waxa uu dhashay 29-kii Maarso 1991-dii. Waa xirfadle kubadda cagta oo kasoo jeeda dalka Faransa, kaasoo ka ciyaara qalbadda dhexe ee garoonka, waxauna ka tirsan yahay kooxda reer Sacuudi Carabiya Al Itixaad, sida la mid ah xulka qaranka waddanka Faransa. Waxaa loo tixgeliyey mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan qadka dhexe ee jiilkiisa. Waxa uu caan ku yahay heerka shaqada iyo xirfadiisa kubadda cagta. N'Golo Kante ayaa kulankiisii ugu horreeyay ee xirfadle sare waxa uu saftay kooxda Bologna 2012-kii, waxa uunu ciyaaray xilli dhan heerka saddexaad. Intaa kadib waxa uu si bilaasha ugu biiray kooxda Ligue 2-ga ka ciyaartay Zen, waxauna ku dhammaystay kaalinta saddexaad, waxaanuu kula guuleystay horyaalka Ligue 1-ka. Waxa uu la sii joogay kooxda hal sano oo dheeriya, halkaas uu ka caawiyey kooxda inay ku dhammaysato heerka dhexe. 2015-kii N'Golo Kante waxa uu Leicester City ugu biiray lacag dhan 5.6 milyan oo euro. N'Golo waxa uu qayb muhiima ka ahaa kooxda Leicester City oo si lama filaana u noqotay horyaalka Premier League championskooda sanadii 2016-kii. Sanadkii xigayna waxa uu Chelsea ugu biiray lacag dhan 32 milyan oo geni, waxa uuna mar kale kula guuleystay horyaalka Premier League, isagoo noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee bannaanka ka ciyaara ee ku guuleysta horyaalka Ingiriiska laba jeer oo isku xigta, kooxo kala duwanna u qaada tan iyo Eric Cantona 1992-dii iyo 1993-dii. Chelsea waxa uu kala guuleystay FA Cupka, UEFA Europa League, UEFA Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup ama koobka kooxaha adduunka. Waxauna u ciyaaray 7 xilli ciyaareed kooxda kubadda cagta Chelsea ka hor inta uusan si xora ugu biirin kooxda reer Sacuudi Carabiya Al Itixaad inta lagu guda jiray xagaagii 2023. N'Golo Kante ayaa kulankiisii ugu horreeyay heer caalami u saftay Faransa sanadii 2016-kii, waxaana lagu daray kooxdii ku dhammaysatay kaalinta labaad ee koobka qaramada Yurub sanadii 2016-kii iyo san lamida 2017-kii. N'Golo Kante waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee Faransa, waana markii ugu horreysay ee ciyaaryahan ka ciyaara Premier League 7 sano gudahood. 12 bilood kadib waxa uu xubin muhiima ka ahaa kooxdii ku guuleysatay koobkii adduunka ee FIFA 2018 ee lagu martigeliyay waddanka Russia. Marka laga soo tago xirfadda kubadda cagta, N'Golo Kante waa ciyaaryahan Muslim ah oo saameyn ku leh kubadda cagta adduunka ee dunida Muslimkaba, waana nin ay ku weyn tahay islaamnimadu. N'Golo Kante sidoo kale waa Muslim ay dhaleen waalidiin reer Milaano ah oo Maali ka haajiray una guuray Faransiiska 1980-kii. N'Golo Kante mar uu wareysi bixiye uu ka hadlay xirfadiisa kubadda cagta islaamnimadu, waxa uu yidhi: "Diinta Islaamku way ku caawinaysaa, laakiin kubadda cagta maanta maya. Aniga diinta ayaa iiga horeysa kubadda cagta." Taas oo taageero weyn uu ku soo helay ciyaartooyga lagu magacaabo N'Golo Kante. N'Golo Kante waa ciyaaryahan sooman bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciyaartooygan ayaana dhowr jeer xajiyey, iyadoo ciyaartooyga lagu magacaabo N'Golo Kante qayb lixaad leh uu ka soo qaatay guulihii waynaa ay soo gaareen kooxaha Leicester City, Chelsea iyo si la mid ah xulka qaranka waddanka Faransa. Hadda waa mid u ciyaara kooxda Al-Itixaad oo ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya.